Isagu waa qurxiyaha iyo xamaasadda tartanka oo dhan. Muddo yar kooban oo uu ku kasbaday taageerayaal badan intii uu joogay magaalada Hargeysa. Dabaaldegyadiisu waa kuwo cajiiba oo si weyn kuu soo jiidanaya. Waxaa sidoo kale aad sii jeclaysanaysaa daawashada ciyaarta markaad eegto qaabka dabaaldegyadiisa. Wuxuu haybadu leeyahay ku guulaysiga koobab kala duwan iyo soo gaadhista fiinalada tartamadoo dhan. Qofkan ka warramaya waa tababare Cabdiraxmaan Xasan Cali oo loo garan og yahay amaba loo yaqaan Xamaam.
Wada qanacsannahay, haddaa guul darasana waa qanacsannahay. Wax walba Ilaahay xaggiisa yahay, alxamdulilah. Marka insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo, qof walba wax cabsi iska dhaaf, kalsooni. Qof walba qof kale saaxiibkiisa haddaa ka gasho ee cabsi niideeda ee gasho, waa lagaa qabanaa. Cabsida iska dhaaf, kalsooni qabso. Kubaddaas ma saacadii ilaa uu ku dhugyaa u tuur.
Waxa uu ku suntan yahay xamaasad saayida inta lagu guda jiro tartanka. Mararka qaar waxaaba laga soo qabanaya isagoo gudaha garoonka gelaya. Isagoo si weyn u dabaaldegaya ayuu KF Media la hadlay, waxaanuu ka warramay sida uu arko tartanka ka socda guud ahaan Somaliland iyo imaanshihiisa.
Hadda waxaan taagannahay garoonka Maxamed Mooge oo si qurux badan tartanka Ramadaanka ugu socdo. Farxad weyn ay tahay inaan markii labaad haddana imaado, waanu ku faraxsanahay. Wallaahi Somaliland walaa meel aad aad u fiican waaye runtii. Waxa waaye sportiska, bahda sportska, garoomada si loo buux dhaafinayo, dhalinyarta si isku wada jecel yihiin, amniga Somaliland sida quruxda badan, dee wax aad iyo aad lasoo koobi karin waaye. Wax halkaan kusoo koobi karna ma aan. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel walba aad joogtiin, dal iyo dibadba, waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin, abaalkiina ma gudi kariyaan leeyahay.
Waxaan wax ka weydiiyey sababaha ugu weyn ee ka dambeeya guulaha joogtada ee uu la gaadhay kooxaha kala duwan.
Waaye macallimiinta kale wax ma dheeri, laakiinse qof walba lakigiisa iyo magaciisa iyo aqoontiisa weeye. Marka insha Allah waxa waa hadduu Ilaahna gaarsiiyo waxyaabaha aan finalka iyo wax aan ku gaaro koob kula guulaysane, dee Ilaaha midda koowaad ugu mahad celinaa.
Dabaaldegyadu waa kuwa uu u soo diyaargaroobo, sida uu KF Media u sheegay.
Xamaasad gooni ana la wato waaye. Dabaaldegyadana waa soo diyaarsadaa, geemka ka hor aa isku soo diyaariyaa, say ciyaartooyda geemka isku soo diyaariya, anigana waxaan iskugu soo diyaariya dabaaldega. Marka si taageeryaalka aan waqti qurux badan aan ula qaato.
Waxa uu ku guulaystay inuu ka badiyo kooxo watay ciyaartoy waaweyn oo caan ka ah gudaha Somaliland. Nasiib kooxdiisu umay yeelan marka kani inay fiinal u gudubto. Dad badani waxay u arkayeen inay soo idlaatay xamaasaddii tartanku, maadaama tababare Xamaam uu ka hadhay tartanka. Inta tartanku socdayna waxay dadku arkayeen Xamaam oo garoonka laga celcelin laayahay, mar gelaya, mar ka soo noqonaya, mar la hadlaya ciyaartooydiisa, ereyo waana u badan siinaya iyo inaanay isdhiibin.
Geeska daacad qof kale soo galo dhulka soo dabool ha konfuri balance samee. Efra, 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 Efra. Oo fanaanada Efra.
Tababare Cabdiraxmaan Xasan Cali Xamaam oo si weyn uga soo dhex muuqday mid ka mida tartanadii lagu qabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee dhinaca baraha bulshada ayuu sidoo kale taageero weyn uu ku leeyahay, gaar ahaanna aaladda loo yaqaano TikTok. Sidoo kale Xamaam marka kani waxa uu ka mid ahaa tababarayaashii ka qayb galay tartanka bisha barakaysan ee degmada Maxamed Mooge, oo isaga laftigiisu uu ahaa mid aad u xamaasad badan ooba aad mooddo inuu u dhigmayey horyaalka horyaallada Somaliland ee kal hore soo idlaaday. Maxamed Cabdi Qalinle, KF Media, Hargeysa.